الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan bilaabanaynaa xafladeennii barakaysneed ee furitaanka. Aad iyo marka hore laakiin waxaan jeclahay inaan idinka mahad celiyo imaanshihiina aadna soo ajiibteen iyo wakhtigiina qaaliga ah ee aad noo soo bixiseen. Waxaanan idin leenahay khayr Allah idin siiyo wakhtiga aad noogu deeqdeen. Aad iyo aadna waanu idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada ayaanu idin leenahay hadda iyo mar walbaba. Intaa ka bacdi waxaan ku furfuranaynaa aayado Qur'aan oo inoogu furfuro walaalkeen Shariif.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed oo ah aasaasaha Karameel, warbixin xoogaa inaga siinaya.
Waa mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh oo maanta kasoo qayb galay xafladdii furitaanka ee centerka. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta waxaan furinaynaa centerkeenii Oslo. Centerka wuxuu ka kooban yahay dukaamo dhar ah, wuxuu ka kooban yahay cafeteria, wuxuu ka kooban yahay restaurant, waxyaabo kale oo kala duwan, macmacaan ayaa ku jira. Wuxuu ka kooban yahay boutique-yo kale oo forshelle ah. Marka waxaan idin leenahay possibility-ga waa macquul. Marka kusoo dhawaada centerkiinan cusub. Waa mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh oo kasoo qayb galay. Kusoo dhawaada xafladdii anoo bilaabanaysay iyo cabitaankii. Waxaa inuu xarigga inoo goynaya asagana oo xoogaa kalimaad aan ka siinaa walaalkeennii Saxardiid. Saxardiid, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Axmedey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u celinayaa walaalkii ganacsadaha weyn ee rugcadaaga ah ee maskaxdan iyo muruqaba geliyey in uu inoo furo mallka intaan la eg. Waana arrin u baahan in lagu daydo. Waxaan filayaa dad badan baa lacaga iskala jiifo oo qaabay u maareeyeen garan. Marka taasu waxay noqonaysaa arrin aada u qurux badan oo mudan in lagu daydo. Sidaa daraaddeed aniguna waa laigu sharfay. Axmedey walaalkay wuu ku mahadsan yahay. Waxaana filayaa xafladdu way inoo furan tahay, waana xarigaana ka jari doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Welcome, waan soo dhaweynayaa dhammaantiin.
Waxaa inoo bilaabanaya furitaankii iyo xarig jarkii oo centerka. Saxardiid, kusoo dhawow.
Centerka ayaa gudaha u gelaynaa, waanu ku soconnaa centerka cusub ee maanta la furay. Waa center aada u weyn runtii. Dad badanna waa laga casuumay, madax, dhalinyaro, fanaaniin, intaba waa laga soo qayb galay. Halkaana ujeedaan waxa weeye dhanka qaybta loogu talagalay cafeteria. Qaybtaana ujeedeen waa qayb weyn ee ah in loogu talagalay restaurant maqaaxid ah. Gudaha weyn dukaamo baa ku yaala, dukaamo aada u waaweyn. Marka si fiican halkaan aydan loogu talagalay qalabka carruurta ku ciyaaraan ayaa loo diyaariyey, weli lama keenin. Halkan waxaa ku yaala dukaan weyn. Halkan waa cafeteria qaybteeda dambe. Halkan waa barxaddii weyneed ee loogu talagalay centerka. Halkan waa restaurant weyn ee loogu talagalay maaragtay in wax walba laga helo. Weli lama diyaarin, laakiin waa la diyaarinayaa. Halkan waa centerka meesha laga soo gelaya, waddada haystaa. Halkan waa iridii looga baxayay dhankaas haddaad ka baxaysid oo qaybtan ah. Halkan jaranjaro leeyahay. Dadka gawaarida curyaamiinta waxaa loogu talagalay halkaan si ay u socdaan oo halkaan ay u maraan, si ay qofka jaranjarada mari karin oo kaleeto halkaan uu maraa.
Inta dukaanaa ka furan, Erama Shop halkan ka furan, Cakara Shop ka furan halkan. Halkan waxa weeye meeshii la mari lahaa. Inta waxaa ka furan qalabka carruurta dukaanka ay ku caayaan furan, qeybo badan oo idin soo soconaa. Halkan waxa weeye dukaan kale asagana, marka aad uu weyn yahay. Qayb koraa jirto ayadana oo xawaaladaha loogu talagalay iyo xafiisyada. Inta waa dukaan waxaa loogu talagalay dharka dumarka. Halkan waxa weeye ayadana waxaa loogu talagalay meesha loogu talagalay dukaan kale weeye asagana oo loogu talagalay qalabka dumarka isku carfiyaan, barafuunada iyo waxaa lamid ah. Halkaana ujeedaan ayadana waa dukaan kaleeto. Runtii aad uu centerka u weyn yahay, waa meelo badan. Halkan ayadana waa dukaan kaleeto, waa dukaan kale aad u weyn, dadka aaday u wada daawanayaan. Haddana waxaa gudaha ugu jirnaa centerka cusub, qaybo ka mida dukaamadii la furay. Waxaan ka wareysanaynaa maamo ka mida ganacsatada ee gudaha ku jirta. Maama, sidee u aragtaa centerka cusub ee la furay iyo kaalinta ka qaadatay?
Wallaahi waxaan u arkaa wax aad iyo aad u qurux badan, yani aadna waan ugu faraxsanahay. Yani waxaan dareemayaa inaan ku faraxsanahay inaan meel ka helay, yani lucky. Waxaana rajaynayaa meel Soomaaliyeed inay noqoto oo wanaagsan oo mustaqbal yeelata, kuwa kalena ay ku daydaan, insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay.
Aad ayaad horta u mahadsantahay weriye Jalaqsi iyo maamulka Calanka Media. Aad ayaan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo munaasabada quruxda badan leh ee lagu fureeyey suuqa ganacsiga Soomaaliyeed ee ku yaalla bartamaha magaalada Oslo, suuqaasoo uu furay ganacsade Axmedey. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabo xagga horumarka loo qaaday dhaqaalaha iyo dhanka shaqada Soomaaliyeed. Oo markii ugu horreysay ee suuq intan la eeg, baaxadiisuna intaa la eegtay, intaasoo dukaano ay ku yaalaan laga furay bartamaha magaalada Oslo. Marka waxaan leeyahay Axmedey shaqo fiican u qabtay. Soomaalida kale ee la midkaana waxaan ku dhiirigelinaa in ay sameeyaan tallaabada uu sameeyey mid la mid ah.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay meeshan oo Soomaalida lagu caayi jiray dad aan shaqaysan oo aan meel lahayn, maanta intaas fursad badan wax aad loogu farxo waaye.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiis Sheekh Rashiid, waddanka magaalada Xamar, dalka Norway. Waxaan u arkaa meeshaan inay tahay meel aad u fiican oo maaragtay bulshada Soomaalida iyo dadka dhan macnaha soo jiidanayso. Waana u baahan nahay meel aan maaragtay dadkeena ay leeyihiin oo aan ku jirno oo maaragtay aan ku nasanno oo aan wax ku gadanno oo maaragtay wax walba aan ku fiirsanno. Waa center aad u fiican waaye. Marka khayr aan u rajeynayaa Soomaalida Norway ku nool.
Hadda waxaa la joognaa hooyo Soomaaliyeed ee ayadana inoo sheegi doonta siday u aragto centerka cusub ee maanta la furay. Hooyo, kusoo dhawow shabakadda Calanka.
Waa kusoo dhawahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Centerka waxaan u arkaa si fiican inuu yahay meel fiican. Ilaahay ka rajeynaya kii lagu ceesho ee lagu barwaaqaysan Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad buuna u qiimo badan yahay, agtayada ugu qiimo badan yahay.
Abshir Qoryoole asagana kasoo qayb galay centerka furitaankeeda ayaa fursad u yeelnay inaan la kulanno annagoo ka socna shabakadda Calanka. Abshir, kusoo dhawow.
Mahadsantiin dhammaantiin Calanka. Waxaan hadda aad ugu faraxsanahay centerka cusub ee Soomaalida ay leedahay ee maanta laga furay xaafadda Grønland ee magaalada Oslo. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaanteen.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa mahadsan tahay, Ilaahay baa mahad mudan ay mahad u sugnaatay. Waxaan mahad celinayaa Calanka, waan mahad celinayaa shabakadda Calanka sida fiican oo ay u shaqeeyaan, aad baan ugu mahad celinaya. Meeshaan furitaankeeda runtii waa meel loo baahnaa dadka Soomaaliyeed u baahan tahay weeye, waana meel muxuu ahay aan dadka Soomaaliyeed aan leeyahay kulley meel dhibaataysan baan ka nimid, inaad ummadda Soomaaliyeed oo aan ka nimid oo dhibaataysan waxaad u aruurisaan oo wax u qaybisaan. Macnaha mayl haddaan dadku aysan wax qaybsan oo waxba dhigan, business ma furan karo waddankeena waa ogtahay dhibaatada baahida qabaa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka aan ka nimid wax u dhiga. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dalkeena iyo dadkeena Ilaahay nabad iyo barwaaqo u keena, abaarahana Ilaahay ka bixiyo, colaadana Ilaahay ka bixiyo, Ilaahay baan ka baryaynaa.
Ciyaalka xaafadda mid ka mid ah hadda la kulanay asaga. Sidee u aragtaa centerka cusub ee la furay maanta?
Wallahi fikir ahaanteyda waa fikir aad iyo aad u fiican, maxaa yeelay Soomaalida markii ugu horreysay Soomaalida ayagoo center intaan la eg la furo oo Oslo gudaheeda, haddana shakhsiyaad Soomaaliya ay furtaan. Waxaan leeyahay waa fikir aad iyo aad u fiican. Soomaalida kalena waxaan leeyahay kulley waa jaanis bilowday, aan ku Dayano inteena kale oo dhiman, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Aad baa u mahadsan tahay.
Weli centerkan oo kale ma ku aragtay magaalada Oslo ee Soomaali leedahay?
Maya walaa, waa horumar la gaaray maanta igu horeysa. Masha Allah, waa horumar la gaaray. Ilaahay intaa inka badan gaarsiiyo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Centerka dhammaan ma ku soo wareegtay?
Maasha Allah, kulli waan kusoo wareegay, maasha Allah, midda
Aad baa u mahadsan tahay.
Adaa
Xagley, oday Soomaaliyeed, kusoo dhawow shabakadda Calanka. Sidaa u aragta centerka cusub, ra'yigaaga?
Wuxuu noo cadaynayaa aad iyo aadaan horta ugu faraxsannahay marka koowaad. Marka labaad wuxuu cadaynayaa inaan waddanka wax badan yani kusoo kordhinay ayaamahan dambe Soomaalida. Axmedey aad ugu dadaalay iyo inta kaloo kala qayb qaadatay, waa soo dhaweynaynaa. Waxaanse ku dardaarmayaa in waardiyaha la badiyo.
Aad baa u mahadsan tahay. Kusoo dhawow shabakadda Calanka. Sida aad u aragto centerka cusub ee la furay, bal ra'yigaaga ka dhibo.
Centerka cusub aniga waa ku faraxsanahay, maasha Allah, 100%. Hadda halka waxaa lagu soo sheegay dukaan baa waxaa furay fashki dukaan Maryan Aadan oo aan in badan goobi jiray ayaa nasiib wanaag maanta centerka booqashada soo booqday aan ku helay.
Adigoo mahadsan, kusoo dhawow shabakadda Calanka. Ra'yigaaga ka dhiibo sida u aragta centerka cusub ee Soomaalida magaalada Oslo maanta laga furay.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa shabakadda Calanka oo mar walba arrimaha bulshada aad ugu mashquulsan. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan aragno quruxdaan la eg, intaan la eg oo weyn oo wax walba ay ku yaalaan oo ay leeyihiin dad Soomaali ah oo haddana dadka degan ka shaqaysanaya ay Soomaali yihiin. Waxaan rajaynayaa inuu yahay bilowgii Norway Oslo. Waxaana aragnaa inay tahay horumar loo qaaday dhinaca dhaqaalaha Soomaalida degan dalka Norway.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baan idinku mahad celinayaa shabakadda Calanka.
Marka hore, salaamu calaykum. Waxaan filayaa maanta waa farxad iigu horreysay Oslo aan ka qayb qaato, maxaa yeelay marka hore dukaamanka taalteel ayaan lahayn. Maanta waxaan sameynay shopping center oo Soomaalida u gaar ah. Marka waa farxad noo gaar ah, laakiin waxaan jeclaan lahay dhankii fanaaniinta in lagu furaan jeclaan lahay. Maanta cunto keliya lagu furay, marka taas waa ka xumahay in laga heesa ahayd meesha. Marka waa aad aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa. Marka waxaan leeyahay maaragtay waa guul guul ay gaartay Soomaalida.
Mas-uul sare Axmed Eli ee ah milkiilaha centerka ee la fadhino ayaa waraysi la yeelan doonaa. Mudane, kusoo dhawow shabakadda Calanka. Faahfaahin naga sii sida u aragta centerka cusub ee furtay ummadda Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay shabakadda Calanka Internationalka, waa mahadsanyihiin. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in aan magaalada Oslo oo aan ku soo siyaadinay center weyn oo ka wada dhexeeya ummadda Soomaaliyeed iyo anaga oo dhan Soomaalida Norway ku nool. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed jaaniska ugu jira inay ka faa'iidaystaan jaanisku laanna, maadaama centerkan waxaan lagu qasbay, maadaama media aad iyo aad loogu daba qaato oo Norwejiga oona loo arko dad mataqaanaa oo aan shaqaysanin oo mataqaanaa meelaha ka taagan. Marka waxaan ku fikirnay in aan Soomaalida jaanis fiican aan u samayno, center weyn oo ku ganacsadaan si ay sumcadda Soomaalida kor ay u noqoto. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa shabakadda Calanka oo jaanis siisay in mataqaanaa ugu imaaday centerkeygii ugu wareysatay. Marka waxaan ku wareejinayaa isagana milkiilaha labaad, Jaale Cabdalle Axmed Cabdalle.
Kusoo dhawow shabakadda Calanka. Sida u aragta centerka cusub ee aad noo furteen ummadda Soomaaliyeed, bal faahfaahin naga
Centerka furaha centerka waxaan wareegnay 1da May, laakiinse waxay nagu dhaheen 1da May ilaa iyo 1da bisha lixaad waxaan ka shaqaynaynaa shaqada asaasiga dhamaynaynaa si ay noogu dhigaan finiska, si ay darbiga noogu habeeyaan. Howlihii hore markay dhameeyeen kadib ay waxay nagu dhaheen furihiina waad naga soo qaadan kartiin. Qoryaha soo qaadanay dhulkii oo markaas eber, markaas wuxuu ahaa dhulka baaxadiisa 1200 quadraat meter oo ahaa. Waxaan kaashanay architect oo noo kala jarjaray. Waxaan ka soo saarnay qaybta hoose oo sagaal lokaal ah ilaa iyo qaybta kore oo saddex lokaal ah. Marka total ahaan centerka doorka koowaad waa 12 lokaal oo isugu jiro dukaamo dhar, dukaamaha lagu iibiyo alaabta ilmaha, restaurantka ka mid ah, cafeteria ka mid ah, macmacaana ka mid noqon doono, dukaan kale oo aan jecelnahay, dukaan dharka ragga lagu gado aan jecelnahay sida marka marka uu soo guuro bilaabo maaragta inuu alaabtiisa xirto. Haddii.
Aan qaybta kore oo u gudbo doorka labaad, waxaan ku qabnaa saddex xafiis oo aan ugu talagalnay inay xawaaladaha degaan iyo hal xafiis oo degan yahay maamulka.
Kaasi wuxuu ahaa milkiilaha mid ka mid ah. Haddana waxaan wareysan doonaa qof asagana ka mid ah ee xafladda inoo furay ee ka jaray xarigga. Mudane Saxaadiis, kusoo dhowow shabakadda Calanka.
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay walaalkay Axmedey iyo mulkiilaha mallka Karmel Mall inoo furay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaadna waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh, qiimaha leh ee mataqaanaa saaxiibtinimada leh uu iigu gartay in aan mallka intaan la eg aan xarigga ka jaro. Waa arrin sharaf weyn ii ah, waan uga mahad celinayaa. Mallkan yacni waa mallkii koowaad ee magaalada Oslo laga furo. Taa iyada ahna waxaa ka shaqeeyey ganacsadaha weyn ee magaalada Oslo, Axmedi. Taasna aad baan uga mahad celinaynaa. Second, walaalkii horeybu wuxuu uga dhawaajiyey in yani lagu xamanayo ummadda Soomaaliyeed activity inaysan lahayn, balse hadda waxaa inoo cad activity fircooni oo maskax leh oo hufan in ay muujinayaan. Waxaan kaga dayanaynaa ummadda North America ku nool oo dee dabcan ayaguba kartidooda iyo maskaxdooda iyo xooggoodaba geliyey in ay mallal waaweyn ay ka furaan dalka Maraykanka iyo meelo la mid ah. Sidaa darteeda waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha ku nool dalka Norway in ay gartaan in muruqooda iyo xooggooda iyo maskaxdooda ay kula soo baxaan waxa loogu yeero ganacsiga ama xamaalka. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shabakada weyn ee Calanka. Waa miidiyaha keliya ee lafdhabarta u ah dalka ku nool waddankan Norway, gaar ahaan Oslo. Waa aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Tusen takk.
Hva synes du?
Oi, hva jeg syns om senteret? Jeg syns det ser veldig, veldig fresht ut. Kjempelekkert. Og et kult innslag for oss som bor i nærheten. Det gleder jeg meg veldig til å se om man blir videre.
Marka hore, marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa nimanka mulkiilayaasha ah ee runtii sawirka wanaagsan u muujiyey Soomaalida ee centerka runtii ka furan. Aad iyo aad bay u tahay horumar wanaagsan oo lagu faani karo runtii. Isagoo Soomaalida inta badan sawirkii laga aaminsan yahay, haddana waxaad arkaysaa inay horumar ku tallaabsadeen. Dadka kale ee waxaan rajaynayaa inay kaga dayan doonaan sida nimankan ay sameeyeen oo kale. Mahadsantihiin.
Waa maxay kan?
Kan waa saabuun Yusra. Dumarka isticmaalo, waa natural creamkan bay wadataa.
Marka maxay qabanaysaa?
Yacni waa cream natural ah, wadanka wejiga nadiifisaa. Dumarkaana isticmaalo.
Okay. Kanna waa
Isagana waa Bella.
Bella. Marka wixii qalabkii Dubai laga keeni jiray iyo Ingiriiska, marka waxaa leedahay waa laga maarmay, gudaha Norwayna keenayaan.
Haa, waxay doonaya xagga bay ka helayaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan. Soo dhow.
Kusoo dhawow shabakada Calanka ee maanta kugu soo booqatay centerka cusub, maadaama adigana aad gudaha centerka ka furatay meel cusub. Marka sida aad u aragto centerka iyo sida aad dukaanka ku heshay iyo waxaad ku iibiso.
Waad mahadsantihiin. Dukaanka dee waad aragtaan, waa dukaan Soomaali. Wax kasta oo ay Soomaalida dhaqankeeda ayaan iibinaa: duruucdii, alandigii, cabaayadihii, sharfyada, kuwii hurdada, toobab, adigu nooc kasta, cadaradii, kareemyo. Marka waxaan ahay dukaan Soomaaliyeed. Centerkan wuxuu arkaa dee waa tallaabo aada u weyn ayay Soomaalida oo isla degani hore u qaaday, oo muuqeena iyo sumcaddeenaba meel weyn buu ka noqon doonaa insha Allah centerkan baan malaynayaa.
Marka dukaankii waan aragnay, dhar badan baa yaala. Ragga maxaa ugu tala gashay? Kolley dumar baa u wada jeednaa.
Ragga waxaan haynaa khamiisyadii, cimaamadihii, shaalalkii, macawisihii, dee shaar iyo surwaal dee dukaanka Norweshka ayaan u malaynayaa.
Okay, adiga mahadsan. Tan ma sharaxaad ma nooga bixin kartaa qeybahay u kala baxaan iyo?
Cabaayadani waa hadeerto waa cabaayad toos caadi weeyaan. Shaqada adigu ku kala duwan yihiin, modelka ku kala duwan yihiin.
Cabaayadana waa cabaayad straight hadeerto. Kuwan maaha cabaayado, laakiin waa shaadhadh iyo surwaaladooda is wata. Way ku xaragoonaya.
Marka ma kuwa dumarka Soomaalida loogu talagalay?
Dumarka Soomaalida loogu talagalay.
Okay.
Kee u diiday?
Dukaanka marka magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Dukaanka waxaa la yidhahdaa Cakaara Shop.
Cakaara Shop.
Haa, Cakaara. War jiraaba Cakaaro iman.
War jiraaba, aad baad u mahadsan tahay. Annagoo ah shabakadda Calanka aad baa kaaga mahad celinayna. Sidee u aragtaa santarka cusub ee maanta laga furay magaalada Oslo?
Waa mid dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee degan Norway mid aad u dhiirigelinayso. Basaar noocan oo kale ah waa markii ugu horreysay ay Soomaali furato, waana ku faraxsanahay.